Macnaheedu waa heshiina. Dadka wada sugayna qaar ka mida way yimaadeen, fanaaniinteena qaar ka mida way joogaan. Dabcan waxaan filayaa si wanaagsan oo qurux badan, kalgacayl ay ku dheehan tahay inuu kusoo wada dhimin doono. Fanaanka ugu horeeya waxaa laga yaabaa heestiisa inaad maqasheen, wejigiisa aad aragteen, qaarkiina dareen lagu geliyo, nagu farxad geliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan wiilo alfanaan Daadir Best. Okay, yihiin. Haddana waxaan rabaa inaan ugu waco fanaanka ugu da'da yar, ugu codka macaan, in badan bulshada da'da yar soo dhaweyn wacan. Waa fanaan in badan heesiisa loo daawateen. Waxaa lagu magacaabaa codkiisa macaan inuu lagu dadargeliyo. Waa fanaaniinta caawa ee xafladeyna. Haddaba mar kale iyo mar labaad waxaan jeclaan lahaa in badan farxadda si qurux badan aad lala qaadataan. Fanaaniinteena sacabay mudan yihiin, sacabay mudan yihiin in badan. Okay, markan DJ aan soo fasaxayaa. Fanaaniinta waa la gaari doonaa. Dabcan marka fanaaniinta la gaaro, waxaan jeclaan lahaa in goobta step by step afar ay soo galaan, afar ay ka baxaan, si meesha uu noqdo meel qurux badan, videogeena uu qurux bato, dhammaan aan chance wada helno. Okay, aan is wada noqon qofka si u qaatay. Haddaba binaadin aan nahay, markaas ku xisaabtamaysa waxaa laga yaabaa Allana si lagu xisaabtamayo. Saa darteeda fanaankan oo aad u daayara banaanka loo joogo, waxaan jeclaan lahaa fanaankaas 1001 jeer waxaan kala gelinayaa hilmaamo aan ilooway, maxaa yeelay binaadin aan nahay. Saa darteeda fanaan aad u daayar, cod macaan, maasha Allah. Okay, DJ,